Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa conductive system of the heart. Okay, conductive system of the heart runtii wuxuu ku jiraa waxyaabaha ugu muhiimsan markii cardio laga hadlayo, waa inaad taqaanaa conductive system of the heart. So conductive system of the heart waxaan ka hadlaynaa composition of conductive system of the heart. Okay, composition marka ko waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay waxa la yihahdo SA node, SA node, waxa la yihahdo AV node. Waxaa ka hadli doona waa composition of the conductive system. Wuxuu ka kooban yahay bundle of His, wuxuu ka kooban yahay waxa la yihahdo right and left bundle, iyo sidoo kale Purkinje fiber. Okay, Purkinje fibers. So this is the composition of conductive system of the heart uu ka kooban yahay. Okay, mid kasta gooni ayaan uga hadli doonaa. Waxaa ugu horeeya, ugu muhiimsan, waxaa waaye SA node. Okay, waxaa ka hadlayna, so SA node-ka waa meesha lagu sameeyo korontada wadnaha. Conductive system of the heart micnaheedu waxaa waaye wadnaha koronto ayuu dhashtaa. Wadnaha markuu koronto dhashtana, wadnaha dhexdiisa ayuu ku fidiyaa korontada. Okay, korontadaasaa ka hadli doonaa marka. So korontada wadnaha marka meesha lagu sameeyo waxaa loo yaqaanaa SA node. Okay, sinoatrial node waa soo gaabin aniga SA node, laakiin waxaa la sinoatrial node. Okay, sinoatrial node-ka wuxuu ku yaalaa marka, su-aasha muhiim waay, sinoatrial node maxaa waaye? Waa pacemaker. Okay, magac kale loo yaqaan maxaa? Pacemaker. Okay, micnaheedu waxaa waa midka korontada dhaliyo. Waa marka korontada wuxuu dhali karaa 60 ilaa iyo 100 ayuu dhali karaa marka. Okay, beat per minute ayuu dhali karaa. Intuu ku yaalaa marka SA node? SA node wuxuu ku yaalaa right atrium. Intuu ku yaalaa SA node-ka? Wuxuu ku yaalaa, location of SA node intee waay? SA node, SA node wuxuu ku yaalaa locationkiisa waa right atrium, right atrium, just below the superior vena cava. Hadalkaas muhiim waa. Wuxuu ku yaalaa SA node-ka right atrium ayuu ku yaalaa. Okay, wuxuuna ka hooseeyaa waxyar superior vena cava. Okay, just below the superior vena cava ayuu ku yaalaa marka. Okay, hadalkaas muhiim waa. Marka magaca kale loo yaqaanana waa pacemaker. So marka markii korontada meeshan laga dhaliyay, marka korontada markii meesha laga dhaliyay kadib maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo korontadii waxay ku faafi doontaa atriumka. Okay, atriumka ayay korontada ku faafi doontaa. So atriumka ayay korontada ku faafi doontaa marka atrium. Laakiin anaga muhiimadeena waxaa waaye SA node markii korontada laga dhaliyo, korontada way soo bixi doontaa, waxay imaan doontaa meel yidhaahdo AV node. Waxaa la keeni doonaa korontada AV node. Okay, AV node markii la keeno, AV node waxaa laga soo gaabiyey atrioventricular node. So meesha markii la keeno maxaa dhacayo? Fariintii waxyar ayay haka doontaa, meesha ayaa lagu haki doonaa. Markii lagu haki maxaa dhacayo? Atriumka ayay fariimihii ku faafi doonaan. Sidoo kale markay ku faafan kadib AV node-ka waa laga qaadi doonaa fariinta, dib ayaa loo sii wadi doonaa. So maxaa marka SA node-ka fariinta kasoo qaadaya oo keenayo? Waxaa la yihahdaa AV node-ka waxaa keenaya waxa la yihahdo internodal fibers. Okay. Waxaa jira waxa la yihahdo internodal fibers. Waxaa loo yaqaana internodal fiberska noocyo badan ayay leeyihin, xataa noocyo badan yihiin. Waxaa loo yaqaana SA nodal fibers. Internodal fibers maxaa waaye? Internodal fibers waxaa waaye fariimihii ay kasoo qaadayaan SA node-ka waxay keenayaan AV node-ka. AV node-ka kadib atriumka ayuu ku faafi doonaa fariintii. Kadib maxaa dhacaya? AV node-ka ayuu waxyar ku haka doonaa fariintii. AV node-ka marka intee ku taala haddana su-aal waa location of AV node, muhiim jiddan. Location AV node, AV node intee ku taalaa? Ilan wax kasta waxay leeyihiin meel ay ku yaalaan. AV node-ka wuxuu ku yaalaa posterior portion of intraatrium, of Intraatrial septum. Okay, wuxuu ku yaalaa qeybta dambe. Okay, xitaa waxaa lahaa superior posterior portion of the interatrium, maxaa la yihahdaa, septum ayuu ku yaalaa. Okay, locationkiisa xagga waa. So marka maxaa dhacaya marka AV node fariinta kadib waa laga qaadi doonaa, waxaa qaadi doona waxa loo bundle of His. Bundle of His ayaa qaadi doona. Marka bundle of His markuu qaado kadib maxaa dhacayo? Bundle of His wuxuu isku qaybi doonaa right iyo left ayuu isku qaybi doonaa. Marka right iyo left bundle of His ayuu isku qaybi doonaa. Okay, this waxaa loo yaqaanaa AV node. Markii laga soo qaado kadib waxaa soo qaadi doona waxaa loo yaqaana kan waxaa loo yaqaanaa, intaan idinkugu sheegi karaa, waxaa loo yaqaanaa bundle of His. Okay, kan markii laga soo AV node ayuu soo qaadi doonaa kadib wuxuu isku qaybi doonaa right and left bundle of His. Waa kanaa marka right and left bundle of His ay isku qaybi doonaa. Okay, kadib wuxuu isku sii qaybi doonaa wax loo Purkinje fibers. Purkinje fibers markuu isku qaybiy maxaa dhacay? Waxaa dhacay spread all ventricle, korontadii inay ku faafto all ventricle ayaa lagu faafi doonaa korontadii. Sidoo kale waxaa lagu faafi doonaa ventricular septums. Okay, ventricular, intraventricular septum, intraventricular septum, all the ventricle ayay fariinta ugu faafi doonaa. Okay, so micnaha hadalkeena maxaa waaye? Micnaha hadalkeena waxaa waaye fariinta waxaa laga dhaliyaa SA node, waxay usoo gudbisaa AV node, waxay usoo gudbisaa, maxaa la yihahdaa, bundle of His, waxay usoo gudbisaa right and left bundle of His, kadib waxay usoo gudbiyaan Purkinje fibers. خلاص. Laakiin hal midaa rabaa inaan idiin sheego: haddii SA node-ka cillad ay ku imaato, haddii SA node-ka cillad ku imaato, korontada wadnaha ka waran? Every qofka khalaas miya? Maya. Haddii SA node-ka cillad ku imaato, AV node-ka waa shaqeyn doona. Okay, alxamdulilah, Ilahay ka warsoo noo sameey. AV node-ka, SA node-ka haddii cillad ay shaqeyn weyso, korontada waxay usoo wareegsan doontaa, waxaa laga dhali doonaa pacemaker, waxaa noqon doona AV node-ka. Okay, AV node-ka hadduu cillad ka imaado, bundle of His ayaa xali doona. So laakiin keliya waxay kula dubnaanayaan, midkan wuxuu sameynaya SA node-ka pacemaker 60 ilaa iyo wixii ka sareysa ayuu sameynaya beat per minute, laakiin kan wuxuu sameynaa adiga ugu yaraa 40 ilaa iyo 50, okay, beat per minute. So macnaha waa ka yaryahay. Okay, haddii SA node-ka oo, maxaa la yihahdaa, halaabo, AV node-ka shaqeynaya, laakiin korontadii sidii hore looma uma shaqeynayso. Okay, laakiin haddii SA node-ka cilad ku imaato, waxaa shaqeynayo AV node, AV node bundle. Okay, waa fahnay marka. So this is the conductive system of the heart. Okay, conductive system of the heart waxaa dhaanay from SA node ka bilaabma, AV node aa la geeyaa. AV node waxaa geenaya waxa la internodal fibers. Okay, this is maxaa loo yaqaana internodal fibers. Internodal fibers kadib atriumka ayay faafi doontaa fariintii, korontadii waxaa la keeni doonaa. Haddana waxaa soo qaadi doona waxa la yihahdo bundle of His. Bundle of His kadib wuxuu soo gudbi doonaa right and left bundle of His. Okay, right and left. And kadib waxay isku sii fariinta wuxuu sii qaadi doonaa waxa loo Purkinje fibers. Purkinje fibers markuu qaado, waxaa la geey doonaa fariintii intraventricular septumska, waxaa la geey doonaa, maxaa la yihahdaa, all the ventricle ayaa lagu faafi doonaa fariintii. Kadib waxaa dhacaya, maxaa la yihahdaa, maxaa la lahaa, contraction. Okay, so waxaa isku xiran marka contractionka cardiac cycle-ka iyo waxaa isku xiran SA node-ka. Markuu dhacayo systole, cardiac contraction markuu dhacayo, SA node-ka waxaa waaye ayaa ka qayb qaadanaysa. Okay, fariin iyadoo koronto jirin ma dhici karo systole, diastole ma dhici karo. Okay, so marka maxaa la yihahdaa, that is the conductive system of the heart. Thank you, bye bye. Okay, haddana waxaan tusi doonaa soo sawira kala fiiriya, maadaama aan soo fahnay theory-ga, waa inaan fahantaa soo sawira. So sawirkan wuxuu ku tarjumi doonaa conductive system of the heart. Okay, and this is the atrium, waa khaasatan right atrium. This is the left atrium. Okay guys, this is the left atrium, this is the right ventricle and this is the left ventricle. Okay. Korontada waxaan dhahnay waxaa laga dhali doonaa meel la yihahdo SA node. Waa kana marka SA node. Okay, SA node waa kana marka. Wuxuu just below ka yahay, wuxuu ka hooseeya dhahnay inferior vena cava. Okay, meeshan ayaa laga dhali doonaa marka.
Markii korontada meeshan laga dhaliyo, korontada waxaa lagu fidi doonaa dhanay right atriumka. Soo ujeedaa hadda korontadii dhan waxaa lagu fidiyey right atriumka. Then waxaa loo soo qaadi doonaa korontada meel la yihahdo AV node, okay? Waxaa soo qaadi doonaa dhaane waxa la yihahdo atrioventricular node. Markii lasoo qaaday kadib oo la keenay AV node-ka, korontada waxay ka doontaa during diastole ku dhacay. Kadib waxaa loo soo gudbi doona, waxaa soo qaadi doona waxa la yihahdo bundle of His. This is ujeedaan oo soo qaadi doona waxaa loo yaqaanaa bundle of His. Bundle of His markuu soo qaado, wuxuu isku qaybi doonaa marka left bundle branch, wuxuu isku qabi doonaa right bundle branch, okay? Bundle of His wuxuu isku qabi doonaa right bundle branch iyo left bundle branch. So marka isku qaybiyaan kadib, waxaa kasii bixi doona marka waxaa la yihahda Purkinje fibers. Kadib maxaa imaan doona? Purkinje fibers. Maxaa dhacaya marka? Korontadii waxaa lagu fidi doonaa waxaa la yihahda ventriclekii, intraventricular septumkii, ventriclekii, ejectionka ayaa dhacaya. Marka waxaa dhacaya contraction, okay? Contraction ayaa dhacaya marka. So waa asagoo marka sawir ah marka inaa fahamto, okay? Theory and maxaa la yihahda sawir. So this is the SA node, this is the AV node, this is the internodal fibers, this is the bundle of His, this is the right bundle branch, this is the left bundle branch. Waxay ku wareegsadeen, saa ujeedin, waxay ku wareegsadeen ventricleka ku wareegsadeen si ventricleka dhan loo gaarsiiyo korontada, okay? And this is the bundle Purkinje fibers, okay? This is the oo kuwaan inta ka farcmaha Purkinje fibers. So marka waxaa dhacaya maxaa korontadii oo dhan in lagu fidiyo ventriclekii, and that's it. Thank you. That's the conductive system of the heart.